Maxaa dhahday?
Adaaba dhiig lahayn hadda lagu dhiigaynaya, maxay ka dhiigga shubaysaa?
Oo ay saaxiibaana ninkaas.
Feere. Sideed bac oo keel isku xujay dhiigno.
Baxar isku galo waa og tahay tabar la'aan ku tabar ku gasho wax kale u maleynay.
3 litir oo dhiiga.
3 litir dhiig ma la rabaa?
War niyo, 3 litir baa laga darayaa, saaxib, 3 litir oo dhiiga.
Assalaamu calaykum saxabta, salaam meel walba joogto, xogsan YouTube channelka soo Badri Media. Soo dhawaada. Maanta muuqaal cusub, maanta muuqaalka waxaa soo sugayaan saa title video soo aragtay, intro naag soo aragtay. Caawa waxaa joognaa Banaadir, caawa joognaa asxaabta Banaadir ku dhex wareegaynaa. Maanta caawa waxaa wadnaa prank-i hebel wac prank noogu sameey aa wadnaa caawa, insha Allah. Videogaas asal daawaninaye nabila noo bilaabo marka video daawasho wacan. Hay saaxib, waxaa kusoo dhawaatay YouTube channelkeena Badri Media, adigoo magacaada ku bilaabaya.
Wandhowaay walaa, magacaygu waa Qorsha Boy.
Yaa?
Magacaygu waa Sakariya, wax magac dheer, Qorsha Boy.
Rashka Boy miya? Yeah, Rashka Boy. Maxaa maanta noo wadnaa barnaamij. Barnaamijkaas waxaa waa prank-aa samaynaysaa. Waxaan prank ku samaynaysaa qof adi oo ku muhiim oo aad kaaga naxayo. Waxaad leedahay hooyo ama aabba adi ama qof zaa'id kugu dhow. Waxaad leedahay saaxiibkeeya shil galay, isbitaal uu yaallaa, dhiigaa ka baxay, dhiigaa la rabaa in loo shubo. Waxaad leedahay dhiig ma u shubi karaa qof kaa naxayo hadduu yahay? Waa maya ku dhaha oo kuu diidaya, mogtahay. Weydii aado, saaxiib, ma u shubi karaa leedahay. Reactionka oo bixiya arkayna qofkaas. Samayn kartaa horta barnaamijkaas?
Haa, waa diyaar walaalka.
Waa isku digi kartaa moo?
Walaalkan wacaya.
Walaalkaa waa wacaysaa. Okay, caawa xataa adugna iskuiska Banaadir waxaan ka wadanaa noo bilaabo marka magaca. Sumcadiisa aad.
Halo walaalka.
Ayo waran.
Khayr, maxaa haysaa?
Waraa ku fiican abu, waxaa la dhahay.
Niyo, waxaan ku idhi.
Aa abu.
War niyow, maxay ahayd tolay, waxaan joogaa Digfeer kowdhe.
Haye.
Markaa niyow, qof muxuu ahaa shil galay ayaa niyow dhiig loo waayey, ma garatay?
Haye.
Markaa niyow waxaan siri bal walaalkaa kala tashaniyo, niyow dhiig ma garanayo, waxaas lahaa dhiig u shubtay, ma garatay? 3 litir oo dhiiga.
3 litir dhiig ma la rabaa?
War niyow, 3 litir baa laga darayaa, saaxib, 3 litir oo dhiiga.
Xagee joogtaa?
Digfeer baan joogaayo niyo, qof laga ooye weeyaanoo waxaas lahaa niyow dhiiggaa u shubtay.
Qofka yaa waay marka?
Garan maayo niyo, Ilaahay dartii baan ugu darayaa.
Udar, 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 dhiig caadi, dhiig waa la sadaqaystaa, adin nadiif caafimaad ka heli adbo.
Waa saxe, haddaan diido igu kaalay bal dhakhtarka.
3 litir horta inaa wad lagu ogaado waa dhiigga la ogaado, wadna garaac inaa qabtid iyo wax kasta in la ogaado waa imaano.
War waan u darayaa niyo, waxaan ugu kaleegi maaye.
Ma dhakhtarka iyagaa fiiraayno inaa dhiigga wadna garaac qabtid, wax saasa.
3 litir soo caadi maa?
Caadi caadi, 3 litir ka badanaa la shubaaya.
Aywa.
Yeah. Waa kugu soo celinaya.
Waa qofka maxaa waaye adig farxa ka doon darta.
Haye, waan kugu soo celinaya bal, waan kugu soo celinaya, aanu daray dhiigga.
Haye.
Wallahi maasha Allah, walaalka aad u fiican yahay, ku dhahay sadaqayso, waxa ku weyn la sadaqaystaa ku dhahay. Ayaa hal iyo labo saaxiib, barnaamij maxaa ka leedahay?
Wallaahi niyow, aad iyo aad baan saaxiib ugu faraxsanaynaa barnaamijkana ka soo qayb galo. Niyow, idinkana waxaad leeyahay waa dadaalsan, dadaalkiina halkaa ka wada, horumar baan idiin rajaynayaa saaxiib.
Saaxiib ku salaamayna. Saaxiib, kusoo dhow YouTube channelkeena Badri Media, adigoo magacaada ku bilaabayo.
Yo brother, ku dhawaa, anoo magacay ah Raul Saalax Maxamed oo ku faraxsan.
Raahul, Raahul ma magaca? Yeah, Raahul saaxiib, caawa barnaamijka aan wadno waxaa waaye qofka naxaayo. Barnaamijka horta waxaa waaye prank-gaa sameynaya.
Sax.
Prank-ii waxa ku sameynaya qofka naxayo aad aad kugu dhow. Waxaad leedahay saaxiibkaa shil gala, isbitaal ku jiraa.
Sax.
Dhiigaa la rabaa marka in lagu shubo. Dhiiggeyga marka ma u shubi karaa leedahay qofka naxayo hadduu yahay? Maya, waxaas ku dhahay mugtahay cabaaro kula dagaalaa. Marka inaa barnaamijka noo samayn kartaa horta?
Macquul haa, mid ila haa.
Waa samayn kartaa moo? Yaa noo wacaysaa marka?
War mid ila dhashta ku waca, brother.
Walaalaa waa noo wacay moo? Okay, ku soco marka, noo wac.
Inaa prank ku sameyna ma jecleyne.
Caadi waa ku tuur samaacadu noo fur.
Fariin caafimaad. Waxaa mar kale dalka kusoo labakacleeyey xanuunka COVID-19. Sidaa daraaddeed ku dhaqaaq tallaabooyinka soo socda. Xiro afee.
Waramoa.
Abo.
Niyo Raul afere.
Saaxiib niyo hadda kunciilaas la socon fahant. Banaadiraa joognaa niyo, isbitaalaa joognaa. Marka ninka markaada dhiigaa laga qaado qof baa shir gal fahant. Wallaahi bilaa maamadana waa ka boqooyaay kowdhe. Ani asaa isku dhiig naqan, hooyana waa ka boqooyaay. Ee muushu asaxaawse kultahay.
Maamada kun cilmi ah qof.
Kunciil ma shir ma galin ee qof ay sii qaanaan lee galaaday.
Waa baxar isku galo hooyada og tahay tabar la'aan ku tabar ku gasho wax kale u maleynay.
Feere. Sideed bac oo keel isku xujay dhiigno.
Wallaahi bilaa adile baxar iska dhaaf iyo hooyada og tahay inkastoo ay dambi tahay in ay fiican tahay in la baxsado.
Hay hay. Hadda iska dhaafamo.
War ay way wanaagsan tahay inaad bixisid, laakiin hooyo inay kugu qeybtaa ka baqaani.
Ay tali ay ay.
Areeg fan waa wallahi saaxib, hal ilaa maxaa kale barnaamijkan?
Wallahi bilaa ku faraxsanaa saxaawe. Subscribe-ka yaa laga xasin dadka ma fahantay. Khayran ni rajeynaa.
Ay saaxib, kusoo dhawaad YouTube channelkan. Ay insha Allah. Saaxib, waxaa kusoo dhawaatay YouTube channelkan Badri Media, adigoo magacaada ku bilaabaya.
Waa ku dhowahay, Maxamed Cabdikariin Axmed Ali Dhaxaaniya.
Yaa Maxamed Cabdikariin saaxib, caawa waxaa wadnaa barnaamij barankaa sameynay. Qofaa noo wacee aad kaaga naxaaya, ama hooyo ama aabbo ama walaal ama abbaayo, intaasaa mid noo wacee aadkaa qof aad kaaga naxaaya la rabaa. Waxaad leedahay saaxiibkaa isbitaal jiifo oo dhaawac ah, dhiigaa la rabaa marka in loo shubo, ee ka war haddaa dhiigyaa u shubaa leedahay, deg deg waan hadda isbitaal aad joogaa leedahay, ee go'aanka ugu dambeeya si aad leedahay adaa kula tashtay saasaa leedahay. Ma noo samayn kartaa horta barnaamijkaas?
Waa samayn karaa, mawaca?
Haa, yaa noogu samayn horta? Walaal ama abaayo ama hooyo ama aabbo?
Walaalaa ku sameynaa.
Walaal ku sameynaya. Okay, noo bilaw marka, noo wac.
Mar kale dalka kusoo laba kacleeyey xanuunka COVID-19. Sida fariin caafimaad, waxaa mar kale dalka kusoo laba kacleeyey xanuunka COVID-19. Sidaa daraaddeed ku dhaqaaq tallaabooyinka soo socda: xiro afxirka ama face mask, si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun ama isticmaal jeermis dile muddo 20 ilaa 30 ilbiriqsi ah mar kasta oo aad meel taabato. Haddii aad isku aragto xumada.
Haa, gudoomiye.
Haa, seetaa Nuuxow?
Maasha Allah, ku fiicnaa.
Ay, waa intee? Fiiri.
Adoo xagee?
Waxaa kuu sheegaa makasay. Niyo yaraa saaxiibanahay aa micnaha maanta dhaawacmay, lug iyo gacanuu ka jabay. Marka dhiig in lagu shubaa la rabaa saaxiib, marka dhiig isku dhiigaa noqon inaan ku shubaa rabaa. Maxaa xalaha marka? Dhiig badanaan ka baxay, dhiig badanaan loo baahan yahay, dhiig badanaan loo baahan yahay, dhiig inaan ku shubaa la rabaa.
Sideed bacaa la rabaa.
Sideed bacaa la rabaa.
Dhiiggiis maxaa marka?
Micnaha as dhiig badanaa ka baxay, marka sideed bacaa la rabaa dhiig badan ee ma ku shubaa?
Maya, dhiiggiis maxaa waaye?
War dhiigaa ka baxay, cunug waa dhaawacan yahay, micnaha waa la joogaa, xaalad culusuu ku jiraa.
Dhiiggiis noocee waaye? Noocee laga rabaa?
War noocee horta in iska dhaaf horta, ma ku shubaa walaalow?
Adiga
Yaa aan Digfeeraa jooga.
Digfeera.
Hadda waa kawaanka saarana, ma ku shubaa?
Adma ku shubis?
Miyuu ogashaa micnaha adiga?
Adiga.
Yaa.
Adiga iskuma diidayna, yani dhiigga noocee noociisa isaga ma.
A plus, A plus.
A plus.
Ku shubaa?
A plus miyihi.
Yaa.
A plus miyihi yaa ku dhax.
War aniga waa dhiigga ma ku shubaa? Sideed bacaa loo baahan yahay.
Adi dhiig ma shubay?
Haa, ma ku shubaa?
Maxaa ugu diiday maanta guys?
Okay.
Saaxiib, saaxiibkaada noogu hal ilo macalaya saaxiib.
Janalka horta magaciisa walaal?
Janalka Bedri Media Allah.
Dirmi waa ku dhawaayay. Okay, anoo Maxamed Cabdi.
Barnaamijka maxaa leedahay hal ilo caawa see jooga?
Barnaamijkan horta waa ka hela kowdhe. Hore u sii wada, keep going aan leeyahay.
Okay saaxiib, waa mahadsantahay. Saaxiib, waxaa kusoo dhawatay YouTube janalkeena Bedri Media, adigoo magacaada ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamse Cabdullaahi Cabdulle.
Xamse, caawa barnaamijkaa sameynayno barankaa sameynay, qof waxaa aad kugu dhawaawacay ama hooyo ama abbaayo ama aabbo ama walaalaa wacaysaa. Waxaad leedahay saaxiibkaa isbitaal jiifo Dhiig inaa u shubaa rabaa, dhiig ma u shubi karaa leedahay? Waa ka fasax qaadanaysa, adaa kula tashtay. Ka war haddaa dhiig u shubi, sideed bacaa la rabaa. Barnaamij ma samayn kartaa, saaxib?
Diyaar waay, saaxiib.
Okay, noo bilow, noo wac marka. Yaa noo wacaysaa?
No, maamada idin waca.
Hooyaa wacaysaa. Okay, noo wac marka, saaxiib. Sumcadda noo fur, sumcaddiisa af.
Fariin caafimaad. Waxaa mar kale dalka kusoo labakacleeyey xanuunka COVID-19. Sidaa daraaddeed ku dhaqaaq tallaabooyinka soo socda. Xiro afxirka ama face mask. Si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun ama isticmaal jeermis dile muddo 20 ilaa
Hooyo. Hooyo, ii waran, see tahay? Hooyo macaane, cunugaa saaxiibnaa shilgal kowdhe. Hooyo, marka dhiig inaa loo shubaa rabaa, laba bac inaa shubaa rabaa, marka ma shubi karaa? Ya, maxaa dhahde? Hooyo, saaxiibaana ninkaas waxaa waye dhiigu u baahan yahay, emergency waaye. Saddex baca xataa laydhahe, hal bac iyo haaf inaa, laba bac iyo haaf inaa shubaa rabaa jirtaan.
Waraa saddex magaadi haafyada amaani ina muslim hadaa tahay. Hadeera baantu taagantoo dhiig la'aantoo jirantahay soo soco.
Hooyo macaane, qofku waxaa waa muslim, waa walaalkeen, waa hooyo macaane, maxaa ku subin karaa?
Degdeg hadda waa saala. Waa jartay. Ay, hooyo aad fan tahay saaxib, maxaa leedahay barnaamijka?
Wallaahi saaxiib, maasha Allah, waa ku faraxsanahay.
Ya, ay saaxib, kusoo dhow YouTube channelkeena. Ay saaxib, kusoo dhow YouTube channelkeena Badir Miya, adigoo magacaada ku bilaabayo.
Magacaygu waxa waaye Maxamed Kaso.
Ya Maxamed saaxib, maanta waa noo wadaa barnaamij barankaa sameynaya. Waxaa ku sameynaya qofka oo aad aad oo kaaga naxaayo. Waxaad leedahay saaxiibka isbitaal ku jiro oo dhaawace, dhiigaa la rabaa marka in loo shubo. Haddaan dhiig u shubo ka warna leedahay, qof aad aad kugu muhiimsan oo yani zaad kaaga naxaya la hadlaysaa. Wacay ma sameyn kartaa barnaamijkaas?
Wara wara wara, waxaas jirtaan.
Ma sameyn kartid?
Igila iga qabanayo. Yaasir. Abo.
Ah, hello.
Niyo waxaa kaa raba mataqaanaa?
Hello.
Wareed Yaasirow.
Ee saaxib.
Warnoo nin saaxiibkeeya istaalka keenay, ma fahanti?
Ya.
Midaa saaxiibana istaal la keenay, dhiig in loo shubo rabaa, ma fahanti?
Haye.
Niyo la qof waxaa rabaa marka inaan kula tashtaa rabaa, dhiig inaan shubaa rabaa, ka warran, see kula tahay?
Dhiiga shooha, dhiiga sida dhiiga maxaa la tahay sar.
Yaa.
Ninka saaxiibka hadda dhiig shiita igala tashanay maxaa?
Saaxiibkii adaa ii dhow soomaa?
Dhiiga sadaqeys maxaa sadaqada laga tashanaya maxaa waaye?
May, waxa waa adaa, waxa waa maantana maqdim quraca ogtay.
Maanta waa qadaysaday.
Yaale yaale yaale. Hal ilaa maxkameed.
Waa soo dhaweynaa barnaamijkan walaalkay Jaafaar.
Waxaan rajeynaa muuqaalka inaad ku raaxaystay oo ku maansan daawashan muuqaalka daafada YouTube channelka noo subscribe garay da videogaas like saar, asxaabtada loo aad taskaaga mahadcelinaya. Hal mid aa walaawaysaa saa rajeynayo ama aadan weli xusuusanin, halkaas mitaa ma ku xusuusiyaa? Subscribe saar, subscribe saar YouTube, like saar, ku dar subscribe, like, wax dhan isku raac. Yeah, waxaan ka tegnaa video xiga halkaas iyo nabadgelyo, mac salaama.